Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Waan ii salaamay, waxaan ii rajeynaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Maanta waxaan ii soo duubay video ku saabsan motivation iyo adeega guriga iyo, maasha Allah, inaan guriga isla habayno. Hadduu Alle idmo, waxaan rajeyn doonaa inaa videoga aad ka heli doontaan. Dukaankan aan jooga waxaa la dhahaa Snap Crush. Dukaanka wuxuu bixiyaa jumla iyo tafaariiq, aad u fiican yahay adeega guriga, wax walbana waa ka heli kartaan. Marka anigana waxaan jeclahay inaan dukaankan aan ka adeegto labadii bilba hal mar. Aan jeclahay, yacni adeeg badan aan gadaa halkii bil, soo saa aan bisha kale aan wax u dhaqaaleysto, aan maasha Allah, yacni aan wax badan aa iisoo haray adeega actually. So waxaan jeclahay in yacni marka bil kasta inay tahay maa lahay, waxaa fiican inaan hal bil aan si fiican u adeego, wixii ii harana aan yacni guriga bil kale aan isticmaalo, bisha kalena waa dareemi kartiin aan maleynaa micnahayga. Marka dukaankani waxa waaye dukaan weyn waaye, saas awgeedna wuxuu ku siinaa discount ku siinaa haddaa wax badan aad ka adeegatid. Marka hadda waana kana aniga familkeyga, waxa waaye waa isla adeegoonaa. Marka maanta waxa waaye leydigaan ahnay, fasaxa ahayn, soo guriga isla joognay caadi. Marka waana kana, waa soo adeeginaa hadduu Alla idmo. Kadibna guriga aadayna, waa isla organisation doonaa, jikada isla habeyneynaa, alaabtana kala xareyneynaa, waxyaaba badan isla sameyn doonaa hadduu la yiraahdo. Bil kasta yacni inta adeegi lahayd, waxaa fiican inaad hal bil adeegatid. Dukaankan wax badan oo iga caawiyay. Ebel waxaan sameyn jiray wiiliska iyo dukaano kale ka adeegi jiray. Markaas yacni bil kasta waxaa ku adeegi jiray lacag, maasha Allah, oo aadan xisaabi karin. Anagoo haddana family yar ahnay, haddana waxaa ku adeegi jiray, maasha Allah, wax badan. So micnaheeda maaha hadda familkaaga badan yahay, hadduu yar yahay micne ma aha, micne ma sheegeyso. Just waxaa sheegaysa sidaa wax ku dhaqaaleysan kartid iyo sida wax yacni aad u isbooreysan kartid. Marka saasna yacni waxay ku noqonaysaa in economiskaaga uu si fiican hore ugu socdo, adigana aad ku wareerin oodan ku dhibaatoonin. Marka waxaa inii sheegi lahay in lacag aad isbooreysatiin oo meel dhigatiin, intaa wax badan oo ku gadi laheedeen qarash iyo adduunyo iyo meel kale intaa wax ku xiisa laheedeen. Waxaa fiican inta yariista kusoo gasho inaad kala organisation kartid oo kala bixin kartid. Jirto hooyooyin hadanaane, waxa waaye ilmo iyo family aan ugu xiriiro. Waxaa loo baahan yahay in markastaad lacag jeebka ku haysatid oo waxa maanta Ilaahay loogu keenay, hadduu lacala wax dhaco, aad wax isku baxsan kartid, naftaadana wax ugu qaban kartid, caruurtaada ugu qaban kartid. Yacni waa dareemi kartiin aan umaleynaa micnahayga. Insha Allah waxaan rajeynaya yacni dad badan, maasha Allah, hooyooyinka inta badana way sameeyaan, maasha Allah. Hooyooyinka inta badan karti iyo waxaa lagu yaqaanaa dhiirigelin iyo, maasha Allah. Anina yacni hadda midhiidhahay yacni inaa waxaas sameysatiin waa saas sameeya, saas sameeya, because dad, maasha Allah, waxaa tihiin iga oo cilmi fiican, iga khibrad fiican oo howshan iga soo horeeyay. Marka dad oo hadda inta ka dambeeyo, iga dambeeyo oo yacni walaalaha dhalinyarada ku dhiirigelinayo, waxa waaye guriga markaa wax soo gadaysid, ma u baahnid inaa maalin kasta soo adeegtid aa wax usoo gadid. Haddaa wax soo gadanaysid, meelaha ka raqiisan soo gata. Ana markasta oo ku sheegay videoyaasheeda, dukaan kasta aa tagayo waa fiiriyaa dukaanka kamala wax mala soo raqiisiye, sheyga ma ka maarmi kartaa, sheyga ma u baahan tahay, sheyga yacni muxuu ii taraa, muxuu ii faa'iido ii leeyahay. Waxaasoo dhan waa inaad yacni maskaxdaada ku haystaa marka wax soo gadaysid. Maasha Allah. Tan kale, markaa usoo jeesto guriga, guri markaa la dhisaayo oo guri habeynaysid, aad decoration gareynaysid, hadaa family cusub tahay ama hadda ay kugu cusub tahay ama hadda aad bilaabeysid inaad guri decoration aad ku sameysid, waxaa ku leeyahay waqti u qaadana, waqti alla waqtiguu raba ha qaato, laakiin ma u baahnid in hal maalin mase hal beri mise hal bil inaa wax badan soo wada gadid, because waxaa laga yaabaa wixii aad shalay soo gaday ama bishii hore soo gaday inuu kula qurux badnaa waayo ama bisha dambe lasoo raqiisiiyo. So waxaa fiican mar walbo in waqti aad siisid. Wax walbo gurigaaga wuu buuxsami doonaa, qurux wuu noqon doonaa, wax fiican waa dhigan doontaa. Just take wax walbo waqti leeyihiin, waqti qaadanayaan. Marka waqti sii, waqti qaata, tartiib, hasku stress gareynin.
Insha Allah naftaada ka fikir intaa yacni oo meel kale stress kale aa gali lahayd. Wax soo gaday guriga ma qurux badno, saama yeelayo, saama qabanayo. Dad maasha Allah hadii soo weydiiyana jireen dukaanada ay kala gadataa, intee wax kasoo adeegataa, dukaanada kasoo adeegtani waa ku sheegay dukaanka meel kasta su'aal kasta i weydiiya, meelaha wax kasoo gada kulli waa in lasoo wadaaga. Aniga inta badan waa sheegaaba horta dukaanka wax kasoo gato, dukaanka ka adeegto, decorationka, cuntada saada maanta ila soo aragteen oo kale. Maasha Allah wax walba oo videoyaasheeda ku rabtaa inaa wax iga weydiisaan, I'm ready for you, ma fahantay? Waa isoo weydiin kartaan wax alaala wax u baahan waa idinka caawin karaa hadduu Alla idmo. Dhalooyinkan iyo caagaana ku shubanayna waxaa ka heli kartiin kulligood IKEA yaalaan, 40 karoon miya 30 karoon camal laga gadaa. Waana qurux, waxayna kaa caawinayaan marka hadii alaab ay cuntada kaa dhamaaneyso waa kala ogaan kartaa. Bac inta kugu jiro laheydna waxaa kaga wanaagsan inay meeshaas weelashaas kugu jiraan, aadayna u qurux badan yihiin markay meesha ku jiraan intay bac ku jiri lahaayeen. So waa kaya burka iyo baastada iyo biyo bariiska adduunyada hadda soo kala sameynaya haduu Ilaah yiraahdo. Marka intaa sameynayana waxaa rabaa inaan idinla wadaago xoogaa yariisa motivation iyo dhiirigelin in wax walba impossible ay yihiin, laakiin Soomaalideena ay ka dhigatay wax impossible ahayn oo negative ku badan yihiin, oo dad kasta yacni wax walba oo negative lagula soo wadaagayo, lagu dhahayo, qof walba aragtid inta ku dhihi lahayd hore u soco, ku dhihi lahayso yacni sidaas waxaas ma sameyn kartid ama waxaas ma qabsan kartid. So waxaa rabaa qiso yariis iyo aniga igu dhacday inaan idinkaga sheekeeyo. Alxamdulilah bacalma horta qiso yacni wax saas weyn ma ahan oo yacni dhib ah, laakiin waxaa waaye dadka inta badan waxaan kala kulmay bulshadeena Soomaaliyeed. Alxamdulilah markaa cunugeyga koowaad aan dhalay Zayn, curadkeyga, waxay yacni waxay ahayd waqti aad igu adkaa, iskuul aan dhiganayay, leesinka gaariga waan waday oo waxaa rabay waxaas dhihi jiray markasto ma soo qaadi doontid hadaa cunuga dhashid, yacni wax oo dhan waa ilaawi doontaa, hooyo guri joogtaa noqonaysaa, guriga fadhiisan doontaa. Laakiin mar walba hamigaygu ahay inaan leesinka gaariga soo qaado, haddana iskuulkayga aan dhameeyo. So marka dadka waxay sameyn jireen aa la kulmo waayo, oh iskuulka ma galeysaa? Haa, iskuulka yacni cunug hadaa dhashid iskuulka ma wada kartid, waa joojin doontaa. Iyo waxaa la dhihi jiray leesin ma soo qaadi kartid, yacni waa dareemi kartiin bulshadeena waxaa ku badan dadka negative-ka ah. So dadka waxay u maleeyaan naftooda ayagoo sameyn karin, adigana way ku sheegayaan, yacni ada haddaad sameyn karin micnaheeda maaha inaan sameyn karin. Wax walbo qof kasto yacni way kala duwanahay ani adiga. So wax aad sameyn kartid kanshiga waxaa laga yaabaa inuu walaalka sameyn karo. Intaa dhihi lahayd ma sameyn kartid, waxaa wanaagsan waa sameyn kartaa, Ilaahay ha ku fududeeyo, Ilaahay ha kula garab galo, hore u soco. That's yacni taas anaka nagu yar. Marka inta badan waxaan arki jiray dad negative ah oo yacni waxaas ma qabsan kartid, waxaas ma sameyn kartid. Lifekeygana mar hore waa maalintii habeenkaas oo galay waa ku sheegay, haddana waa ku sheegayaa, please dadka intaa hore usii wadi lahayd aa dhihi lahayd waxaan waa sameysan kartaa, waad sameysan kartaa, hore u soco. Micnaheeda maahan haddii aad guursatay inaa waxbarashadaada ay dhamaatay. Micnaheeda maahan haddii aad caruur dhashay waxbarashadaada intay dhamaatay. Waxaa waaye just hadafkaaga adigaa meel iska qaadi kartid, adigaa meel iska eegi kartid. Haddii aad guursatay adiga micnaheeda maahan in yacni aad god gashay, aad qabriga lagaaga soo ogaado maaha. Wax waa bara kartaa, waana guursatay, ilmo waa dhashay, that's easy. Wallaahi maasha Allah waxaa arkay hooyooyin badan badan badan, gabdho badan oo qurux badan, maasha Allah, mar walba aan dhiirigelin ka helo. Taasna waxay ii sababtay in aan maanta hadafka taagana aan istaago. So waxaa rabaa in dadka igu xiran maanta ama i dhegeysanaya oo hadafka yacni oo fikradda ka haysta, wax waa dhashay wax ma bari kartid, maasha Allah, waad guursatay wax ma qabsan kartid, taas inay yacni maanta ay kaaga ekaato. Qof waxaa tahay maasha Allah lixdiisa lixaad kaamil eh, Ilaahay aqli uu siiyey oo haddana wax qabsan karo. Istaag, wax baro, maalin kastaasoo kacaysid kusoo kaca, maxaa maanta qabsan karaa, maxaa maanta ii sameysan karo, maxaa samaystay sanadka hore meesha taagneed. Please maanta ha istaagsanaanin, hore u soco, noloshaada markasta hore u wado.
Adiga mooye qof kale kuu wadi kara malaha. Arrintaana ma quseyso just hooyooyinka, waxay quseysaa qof walba oo rabo. Haddaad tahay gabar, haddaad tahay hooyo, haddaad tahay qof walbo, qof walbo oo videogeyga dhegeysanaya, waxaa ka codsan hore u socon doontaan oo wax walbo aad isdhehaysid waxaan way kuga adag yihiin, aad ka dhigato wax walba easy. Haddaad adiga easy ka dhigatid, easy bay kugu noqonaysaa, wax way kuu fududaanayaan. Inuu Ilaahayna tala saaro oo tala saaratid Ilaahay, mar walba aad ka baridid wixii ku wanaagsan. Waxaa laga yaabaa waxyaabo qaarkood aanaka shar noo ah, laakiin aanaka oo aan u aragno inuu kheyr noo yahay. Marka wax walba Ilaahay talada saaro. Ilaahay waxaad ka dhahdaa: "Ilaahayow, haddii waxaan kheyr ii yihiin iwaafaji, haddii kheyr ii ahayn Ilaahow kheyrka igu bedel." Marka insha Allah videogan intaa kusoo gabagabeyn doonaa hadduu Alle idmo. Waxaa idinkaga tagayaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Intaa video ka xiga ku kulmi doono. Waxaa dhahay hadda qalad fahanteen ka raali noqda. Just waxay iga tahay dhiirigelin iyo wax ina yacni kala faa'iidno wax idiin sheego walaalahayga. Waan isaxa kartiin haddii lacala fikirkayga uu qaldan yahay, insha Allah. Marka dhiirigelinta unbaa ka wada in yacni si fiican isku dhiirigelino oo maasha Allah negative-kana iska dayno, oo qof walbo haddii wax qabsanaysana yacni aad dhahno waxaani waa qabsan kartaa, waa sameysan kartaa, and that's it. Marka kheyr badan idin dhaafay. Asalaamu calaykum.